بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 35aad ee ka mid ah min kitaab annubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray baab alqiyaas. Waxaynu xalay inoo dambeeyey masaaliku alcila, waddooyinka lagu ogaado shaygan inuu cillo yahay, xukumkanna uu cillo u yahay. Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay in cillada lagu sugo saddex dariiq: annasu walijmaacu waalistinbaat. Saddexdaa dariiq baa lagu waddaa lagu ogaadaa shayga inuu cillo yahay. Ijmaaca dhib yare, hadday muslimiintu wasfi ama sabab ku ijmaacaan inuu cillo yahay, kugu filan. Furuucdii kaleed cilladaa ka heshoo dhan baad xukumka asalka saaran siinaysa. Amaa naskii, sheekhu wuxuu u qaybiyey saddex qaybood, waana sida usuulinta ay u badan yihiin. Daliil min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi oo nas ku cad shayga inuu cillo yahay, bimacnaa waxaa ku jirta aadaat min adawaati atacliil, sida licilati kada, lisababi kada, liajli kada, kay idan uu kii sheekhu soo taxay, iyo in daliilka uu ku jiro adaad iyo siiqo daahir ku ah tacliil iyo cilayn, kallaami walow muqadaratan falba falfaa wuu soo dhammeeyey sheekhu, iyo inna iyo wixii la halmaana, inaha min altawaafiina calaykum aw tawaafaat. Markii Ibnu Mascuud uu u keenay nabigu intuu dhagaxya u dirsada uu u keenay saalo, nabig wuxuu ku yidhi inahaa rigsun, waa tacliil. Marka wuu soo sharxay sheekhu iyo adawaadkii aad ku soo marteen xuruufulmacaani ee ama sariixa ku ahaa tacliilka ama daahirka ku ah. Qaybtii saddexaad ee naska, ihbaatu alcilati binnas, imaa binasin sariixin aw binasin daahirin fi اtacliil aw biliimaai waltanbiih. Athalith aliimaa waltanbiih baa la yidhahdaa. Baabka markaad maraysaan masaalik alcila ama turuq alcila, waxaad ogaanaysaa dadaalka dheeraadka ah ay fuqahadu ku bixiyeen in laga taxadaro xugum sharci ah in lagu sugo caqli iyo garaadkaadoo mujarad ah, ra'yi mujarad ah iyo anay ila tahay iyo anay ila qumanaatay oo keliya xugum sharci inaan lagu sugi karin bay kuwa caddeeyeen, iyo dadaalka dheeraadka ay u qabaan shareecada iyo diinka ilaahay, diinka islaamka. Waxaa kaloo kuwa caddaan maangaabnida qolyaha qiyaaska diiday iyo meeshay fadhiyaan. Ayib, ayadna waad ogaanaysa. Aliimaa, iimaagu luqatan ay ilishaara, waa ishaarid, ka shanqadhin laga shanqadhiyo cillo, carabaabid weeyaan. Aliimaa watanbiih baa la yidhaahdaa. Aliimaa watanbiih macnihiisu waa maxay? Marka la soo gaabiyo, tacaariif badan baa laga bixiyaa. Waa in xukumkii sharcigaha uu la xidhiidhsado wasfi dareensiinaya ruuxa maqlay daliilka asaga ah macna tacliil inuu ku jiro, macna tacliil. Dikru wasfin maqruunin bixukmin yufhimu asaamica macna tacliil ayaa lagu gaabiyaa. Waa dikru wasfin, tilmaam baa la sheegay, sabab baa waxbaa la sheegay, maqruunin bixukmin, xukun buu la xidhiidhaa, aayad qur'aana, xadiid ayaa xukum caddaynaysa. Daliilkii iyo naska xukumka caddaynayey lafdi baa ku jira aan ahayn siiqa min siiqa tacliil ma aha. Adawaadkii aad ku soo barateen tacliilkii sariixa ma aha, adawaadkii tacliilkii daahirkaa ma aha, laakiin ninku luqada yaqaana ereygan sheegiddiisu wuxuu ka fahmahayaa inuu cillo yahay. Marka waa dikru wasfin maqruunin bixukmin yufhimu asaamica macna tacliil. Hadday adaad min adawaati tacliil meesha ay ku jirto, ma aha maslaga maslaku liimaan watanbiih ee waa kaad soo marteen. Waa maxay? Waa tacliilkii sariixa ahaa ama daahirka ahaa. Faariqa marka u dhaxeeya tacliilkii daahirka ahaa ee hadda inoo dambeeyey iyo maslaku liimaai watanbiih waa maxay? Siyaaqa hadalkaad ka fahmaysaa cilada markaad joogto maslaku liimaai watanbiih.
Laakiin markay tahay daahiru tacliil uu yahay, nas daahir fi tacliil uu yahay, waxaa meesha ku jira siiqo, adawaad, xaraf, lafdi min alfaadi tacliil ah. Farqi inaad fahanteen baan u malay. Ayib, sheekha marka tacriifkiisa aan marre wuxuu uhi wahuwa waxaa weeye iimaa wa tanbiihu, aliimaa ishaarid iyo kugu baraarujin lagugu baraarujiyey ciladii iyadoon meesha aysan ku jirin adaad iyo xaraf min xuruufi tacliil. Ayib, an yaqtarina alwasfu bixukmin, waa in wasfigu uu la xidhiidsado xugum, walow kaana dalika alwasfu mustanbatan, wasfiga asagaba ha noqdo mustanbat, mid ijtihaad lagu keenayo ee ra'yi. Ayib, qaabka loo istimbaada cilooyinkana dee way iman doontaa, weli istimbaadkii mana gaadhin. Maslaku aliimaai watanbiih waa ciladii mansuusadii bay weli ku jirtaa, waa ciladii mansuusada ahayd, mansuusatun binasin sariixin, mansuusatun binasin daahirin, mansuusatun biliimaai watanbiih. Wixii ka dambeeya asaga ayaa masaaligtii ahayd istimbaadiga ee cilada mustanbada lagu soo saari jiray ka bilaaban doonta. Low lam yufid lafdi wasfiga ah hadduusan faa'iideyn lahayn atacliila cilanimo, huwa asagu aw nadiiru ama wasfi la mid ah, lakaana baciidan can fasaaxati kalaami shaaric, lakaana baciidan can fasaaxati kalaami shaaric. Lafdigan meesha waxa loo keenay hadday cilanimo ahayd iyo inuu xukumkaa la caddeeyey sabab u yahay aysan ahayn, waxaa lays odhan lahaa maxaa loo keenay, waa barankafayleh, faa'iidaba ma lehe, maxaa xikmo ku jirto, war badni weeye, waa xashwi baa ka soo bixi lahay. Marka amhilo badan bay wadaaduhu marka ka bixiyaan kan marka maslaku aliimaa watanbiih. Wadaadaha qaarkood shan suuray ka dhigaan, niman lix bay ka dhigaan, niman afar bay ku soo gaabsadaan, niman miaal keliya intay ka bixiyaan bay iskaga tagaan. Aduu lix maslag ma dhaafo, dhowr intaan ka miaalna aan iskaga tagno. Waxaa ka mid ah matalan waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah in shaarici loo sheego qiso xaaditaa loo sheegay, nabi allo waxaasaan sameeyey, kadib baa nabigu xugum saaray wixii loo sheegay. Waxaan leenahay wixii nabigu loo sheegay xukumku ku dhijay shaygaasaa cillo ah. Xadiidkii Abi Hurayra lamidaad garanaysaan fii mujaamici almujaamic fi nahri Ramadaan, an yaxkuma ashaaricu caqiba cilmihi bisifati almaxkuumi calayh. Shaariciba wuxuu xukumahayaa markii xaalad loo sharxay kadib ayuu xaaladdii xugum saarayaa. Idan saxaabiga nabi allow anoo sooman yaa xaaskayga ku dhacay ee maxaan sameeyaa? Waan halaagsamay, ahlagtu wa halagtu, halagtu waan halaagsamay wa ahlagtu, asagoo timihiisii garaac jif rafahayo oo xabadkii garaacahayo oo naxsan buu nabigu soo hor istaagay. Wa aqactu ahlii fii nahaari Ramadaan. Nabigu muxuu yihi? Actiq raqaba, kafaarada buu u sheegay. Actiq raqabatan waa xukumkii sharciga, ma tahay mise maaha? Xukumka sharciga waxaa la xidhiidhsaday wasfi oo ah nabi allow xaaskaygi baan fii nahaari Ramadaan u galmoodee maxaan sameeyaa? Idan maxaa la isku xidhay? Wasfi, xaalad laga warramay iyo xukunka shaarica. Xukunkan shaaric cilladiisu haddaysan ahayn galmada fii nahaari Ramadaan, isku xidhku lamaba fahmin maxaa ka dhexeeya. Nabi allow biyaan cabbay, ha lagu garaaco yaa lagu yihi matalan, maxaad ka fahmi? In biyo cabkaadu uu yahay cillada lagu garaacahayo. Wadaad baad u yeedha, waxaa tii wiilkii aan dhalay hebel ahaa haddaad bannaanka asagoo ciyaari ku aragto garaac baad tidhi. Waxaa dhici karta inaad u jeeddo meelaad meeshaad ku aragtaba garaac, ama bannaan ha joogo ama guriba ha ku jiro. Waxaa kaloo dhici karta isku xidhka bannaanka aad ku xidhay iyo garaaca inay tahay cilladu kownuhu laaciban fii fadaa'in aw saxraa. Haddaan marka sababkan la sheegay ee nabigu xukunka ku dhajiyey, xukumka iyo sababkan uusan ka dhaxaynin wax munaasaba ah iyo cilannimo ah, wuxuu noqon lahaa kalaamku kalaam bilaa faa'iide ah, kalaam bilaa faa'iide ah. Saasaa marka la yidhaahdaa. Amhilada kale sheegaan waxaa ka mid ah in fii kalaami shaaric uu ku yimaado wasfi haddaan cilo lagu qadarin macaan la'aan noqonaya. Kalaam shaaric dhexdiisa waxaa ku imanaya su'aal ama hadal haddaan cilo laga dhigin munaasabada uu kula ugu xidhan yahay hadalkii hore aan aysan caddaanayn ama xukumku. Kii nabiga la weydiinaba allow ma bannaanta inaan timir iyo rutab isku iibinaa la yidhi.
Nabigu su'aal buu keenay, wuxuu yidhi: ayanqusu rutabu idaa yabis? Rutabku ma isdhimaa oo ma dhusaa markuu ingego? Nacam bay dheheen. Falaa idan buu nabigu yidhi. Maxaad ka fahantay meesha? Falaa idan waxaad ka fahantay rutabku iyo curdankaa isdhimiduu isdhimayo ee nuqsaantuu nuqsaamayo inay tahay cilat lmanci min bayci rutabi bitamri, cillada diidaysa in timir ingegan iyo mid qoyan laysku iibiyo curdan ah waa maxay? Waa naqsiga markuu ingego rutabku. Waad ka fahmay cilladii. Waxaa amilada ka mid ah marka waa markuu ku yimaado lam yufid tacliila huwa, hadalkaa nabiga meesha ku yimid hadduusan cillo ahayn ma caddaateen wixii su'aashii saxaabada ay weydiiyeen iyo iskaga xidhan nabiga hadalkiisa iyo caddayntiisa. Marna waa maxay? Aw nadiiruhu, nadiirkiisa hadduusan cillo ahayn su'aasha nabigoo ma cadda. Nadiirka hadda waxaa looga jeedaa marna cilladiiba waxay ku imaanaysaa maxalla su'aal, cilladiiba waxaa laga fahmayaa maxalla su'aal, wixii nabiga la weydiiyey qudhigiisiba cillada laga fahmaya. Marna saa'ilkiiba intuu nabiga wax weydiiyo yuu su'aasha nabigu intuu ka leexdo yuu su'aasha wuxuu u keenayaa shay lamid oo dhigaalkiisa ah. Nadiirkaas hadda looga jeeda. Tusaale gaaban, gabadhii khafcamiyadeed maxay tidhi? Nabi allow, aabbahayoo waayeela oon xajkii waajibkahaa gudanin baa dhintoo lagu yeeshee, haddaan ka gudo, haddaan ka xajiyo ma anfacayaabay tidhi. Nabigu ma abbaarin wuu anfacahayaa. Wuxuu aaday nadiira su'aal, su'aashii la weydiiyey nadiirkeedii suu gabadha u fahansiiyo qiyaaskii iyo arkaantiisii iyo howlihiisi. Wuxuu yidhi: haddii aabbaha lagu leeyahay dayn ood ka bixiso ma anfici lahayd? Maxay tidhi gabadhi? Nacam bay tidhi. Muxuu u sheegay? Su'aashay weydiisay nadiirkeediibuu u sheegay. Waxaa ka soo baxay oo nabigu fahansiiyey aabbaha hadday dayn bini aadam lagu leeyahay ood ka bixiso way anfici lahayd, kadaalika dayntii ilaahay xajka ahayd haddaad ka bixisana way anfacaysaa. Gabadh nabigu wuxuu fahansiiyey arkaanulqiyaas iyo xukumka o dhan. Xukumkay gabadhu raadinaysa muxuu ahaa? Waa annafcu, annafc waxa ay samaysay inuu aabbaheed wax tarayay raadinaysa. Hada huwa alxukmu almas'uul canhu. Nabigu wuxuu u keenay asal oo ah asalku waa dayn alaadamiy, farcuna waa alxaju alwaajibu calaa abiha. Ciladuna maxay noqotay? Qadaa'u dayn. Qadaa'u dayn, daynta oo la gudo aabbaha aad ka guddo, ama dayn bini aadan ha noqoto ama dayn ilaahay ha noqotee, waxaa ka dhalanhaya inay anfacdo duqii waalidka ahaa. Tartiib baa la dareensiiyey. Idan haddii gabadhu su'aashay weydiisay iyo meeshuu nabigu u foofoo nadiir iyo tusaale inuu keeno aan cilanimo iskaga xidhnayn, lama maxaa iskaga xidhan? Low lam yufid atacliila huwa aw nadiiruhu lakaana baciidan can fasaxati kalaami shaaric. Inaad fahanteen bay la tahay. Haddii nabigu nadiirku aaday iyo tusaaluhu soo qaaday iyo su'aashii ayna iskaga xidhnayn cilannimo, hadalku wuxuu noqon laha hadal aan isku xidhnayn oo kala socdo oon ishaysanin oo midna bari u socdo midna galbeed. Hawsha noocaasana shaaricu munazah buu ka yahay, fasaaxadiisii iyo bayaankiisii iyo cilmigiisii waa ka baxsan yahay. Amilo badan ba adigu ka keenaan inahaan iskaga tagno, waxba yaan idinku dhibin insha allahu tacaala. Marka la maraya marka iimaaga wa tanbiiha la marahayo, qaacida usuuliya laga qaataa keliya, qaacida usuuliya lagu khulaaseeya. Isaga wuu howlo badan yahay, hal qaacidaad ka qabsan. Waxay yidhahdaan markay kuu soo gaabinhayaan maslaku liimbaa wa tanbiih usuuliyiintu, tartiibu lwasfi cala alxukmi yadullu cala ciliyati alwasfi. Hada hiya alkhulaasa. Maslaku liimaa watanbiih markaad rabto inaad qaacida ahaan u siyaaqayso, waxaa lihi tartiibu alxukmi cala alwasf, in xukumka lagu dhajiyo cilo, yadullu wuxuu tusayaa tartiibka iyo tacliiqaas calaa ciliyati alwasfi. Qadaa'u dayn alaadamiyi inay cila u tahay linafci alwaalid bay ku caddahay. Naqsu rutabi inuu cilo u yahay limanci lbayci, bayci rutabi bitamri buu cilo ku cad yahay. Idan marka tartiibu lwasfi, cafwan, maxaa idhi? Tartiibu alxukmi calaa wasfin yadullu cala ana alwasfa cilat alxukmi. Marna waa la soo gaabiyaa, Tartiibu alxukmi calaa wasfin xukmun biciliyati alwasfi bay ku leeyihin. Waa isku mid uun. In wasfi iyo xukm la isku dhejiyo waxaa lagu shanqariyo, lagu tilmaamay in wasfigan iyo tilmaantan ay cillo u tahay xukumka lagu sheegay fi nas. Waa iska intaas. Tusaale gaaban, markii Cumar nabi Allow iga dhaqaaq aan Xaatib dile, wuxuu nabigu sal ly slam: inahu qad shahida Badran, inahu qad shahida Badran. Xaatib inuu reer Badr yahay Cumar waa og yahay, nabiguna waa og yahay. Nabigu meesha muxuu u keenay? Lakin inahu qad shahida Badran. Waa tartiibu alxukmi oo waa maxay? Waa mancu qatli Xaatib calaa wasfin inahu qad shahida Badran. Waa xukmun biciliyati alwasfi oo in shuhuudu Badrin ay tahay maanica min altakfiiri waatanfiiqi bay kuugu caddahay. Aduu intaasaa lagu khulaasiyey maslaku liimaai watanbiih. Aan iskaga tagno. Sheekhaa ku dari doono wa minha waxaa ka mid a suwarkiisa aad ku garanaysay katafriiqi bayna xukmayni biwasfin. Laba xugum ayaa nabigu sheegay, markaasuu ku kala qaaday tilmaan, maca dikri maa dikri alxukmayni aw dikri axadihimaa, ama labada xugum mid ka mida sheegiddii, wanaxwi dalika. Walahu suwarun, walahu liliimaai watanbiih weeye, suwarun kaiira ayuu leeyahay. Marka matalan waxaa ka mid a Nabi Maxamed oo laba xugum intuu sheegay ku kala qaaday biwasfin, axaadiistii aad garanaysayna ku saabsan haniimada, liraajili sahmun walilfarisi sahmaan baa la yidhi. Ninka lugleyda ee afantariga ah hal qori buu leeyahay haniimada, ninkii faras ku dagaalamahayna muxuu leeyahay? Laba qori buu leeyahay. Nabig muxuu kala qaaday? Faarisku inuu qaadanhayo laba qori, raajilkuna uu qaadanayo qori buu cadday. Laba xugm buu kala qaaday biwasfin, lianna hada raajilun wa hada faris. Alfarisiyatu waa cillo keenaysa in laba dheefood lagu siiyo, lugleynimada inaad tahayna waa cillo keenaysa in lagu siiyo hal dheef. Tafriiqu ashaarici bayna xukmayni biwasfin maca dikri ma dikri alxukmayni aw dikri axadihima wanaxwu dalik. Dikru axadihima waxay mihaal oga dhigaan alqaatilu laa yarith, alqaatilu laa yarith. Ninkii wax dilay in dhaxalka loo diiday cilladiisu waa maxay? Waa alqatl. Wuxuu nabigu meesha kugu qariyay oon sheegin wahayrulqaatili yarith baa meesha ku jirta. Kaan wax dilinna waa dhaxle, kii wax dilayna dhaxla ma aha. Idan dikru axad alxukmeyn baa meeshaasoo kale ku jirta. Ayib, waxaa ka mid ah atafriiqu bilgaaya, in gaaya lagu kala saaro laba xugum. Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna. Idan waa tafriiq bayna xukmayn. Qabla ahaara xugun baa gabadhu ay leedahay, bacda ahaarana xugun bay leedahay. Waa la kala farqiyey. Ciladii horaan qabla ahaara galmadeedu xaaraan kaaga ahayd waa alxayd. Cilada ay bacda ahaara ay kugu tahay xalaalna waa maxay? Waa inqiطaacu alxaydi waاuhur. Atafriiq bishardin baa ka mid ah, in laba xukm lagu kala saaro. Atafriiq bishard, xadiidka Cubaada: ida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waa tafriiq bayna xukmayni bishartin bigaayatin, meelo badan bay ku timaada. Marka uu nabig wuxu uri sal slam hadday asnaaftu iskhilaafto fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, ayadoo ducmiyo la hayo oo wuxuu uu yahay raashiin ya ikhtilaafu alajnaas, nabig wuxuu ka dhigay, wuxuu bannaynayaa riba alfadl, riba alfadl. Fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, riba nasi un baa kaa reeban. Khulaasadu tartiibu alxukmi cala alwasfi waa xukmun biciliyati alwasf aw yadulu cala ana alcilata yadul calaa ciliyati alwasfi, cafwan. Inahaas aan kaga tagno, wixii intaa ka badanna unka meelaha ka fiiriya, ilaa lix masla, ilaa lix suuraa la gaadhsiiyaa. Ayib, alraabicu, maslaga afraad, alsabr waltaqsiim. Maslaku sabri waltaqsiim waa maslag asagoo aad u qiib badan. Midka intaa waxaynu kaga baxnay masaaliku alcila almansuusa, cilada mansuusada waddooyinka lagu ogaan lahaa. Waxaan hadda gelaynaa asabr waltaqsiim. Isagu cilo mansuusana waa loo isticmaalaa, mid mustabadna waa loo isticmaala, laakiin masaalik alistinbaat baa lagu daraa inta badan. Asabru fi luga waxaa weeye alikhtibaar, in shayga la qanjiiriyo, la cudiyo, la fiiriyo, La tijaabiyo. Hadda markaad moos meel ka gadanayso waad fiirin, waxaad ka fiirin ka fiican iyo ka xun. Liinta waad tuujin, qaraha waad qaadi, mar waad garaaci, waxaad dhihi raggii qara yaqaanay. Marka waxaas dhan waa maxay? Waa asabr. Ayib, altaqsiimna waxaa looga jeedo waa xasri, tira koobid weeye. Ataqsiim hunaa waa xasru alawsaaf, waa in cilooyinka meesha geli kara aad tira koobto oo tidhaahdo xukumkan cilladiisu ama waa heble ama waa heble ama waa heble, cilo shanaadna ma jirto. Kadibna intii aad tira ku keentay aad tidhahdo tan cilla ma noqon karto, maxaa yeele cudurkaasay qabtaa, tanna ma noqon karto, way jiran tahay, tan way gaaban tahay, tan way madowdahay, tan way foolxun tahay, tanunbaa cillo ah. Asabr wataqsiim waa daliil aad u qiimo badan. Usuulidiinka waa la isticmaalaa, qolyaha usuulidiinka cilmu lkalaam caqaa'idka way isticmaalaan, qolyaha jadaliyiinta way isticmaalaan, usuuliyiintu way isticmaalaan, manaatiqadu way isticmaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana markuu shubahaadka gaalada baabi'inhaya waa la isticmaalaa. Waa daliil aad u xoog badan fii kitaab illahi isticmaalkiisu. Fii suurati albaqara markay yuhuud dhaheen muxuu ahaa lan tamasa naaru ilaa ayaama macduuda, ilahay muxuu idhi? Qul attakhadtum cinda allahi cahdan walan yukhlif allahu cahda am taquuluuna cala allahi maa laa taclamuun. Waxay dhaheen naar annagu na taan maysa maalmo kooban oo tirsanba mooye. Waxaa laba mid un baa tihiin, inaad ilaahay ballan ka haysataan iyo inaad ilaahay ku been abuuranaysaan, labadaa mid un kala doorta. Ma wax kalaa jira haddi? Ninkii yidhi anugu naar geli maayo, maxaa hadda waxaad ku dhahaysaan? War kibir badana, muxuu bagaataystay? Waa la isweydiiyey. Caas ibn Waa'il miyaha isaguna fii suurati Maryam, afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wawaladan, maxaa daba yaalla? Aطlaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahdan kalaa sanaktubu maa yaquul. Taqsiim, sabr iyo taqsiim baa lagu, maxaa la sameeyey? Wuxuu yidhi horta anugu haddaan dhinto kole tahay laftarkeedu maxaa laysiin hayaa? Maal iyo awlaad iyo wax walba, magacaan adduunku lehay, aakhirana diyaar way buu ku yidhi haddii Maxamed wuxuu sheegay uu run yahay. Waxaa la yidhi aطlaca alghayb, ma loox maxfuudka wax oogu qoran buu ogaaday, waa kow. Mise ilaahay buu ballan la dhigto camal saalixu la yimid meel oogu qoranoo u dhigtay? Ma jirtaa la yidhi beenaalo wala maxaa ka soo baxday? Inaad beenaalo tahay, muftari cala allah. Fii suurati Yunis, qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama wa xalaalan, haye, qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Ha laguu soo ururiyo taqsiim, xasru alawsaaf, inta waa xaaraan, kan lama cuni karo, kan waa laga caagan yahay, kan hebel hubul baan ogolayn, kalaatan ogolayn. Waxaa la yidhi soo ururiyo wax o dhan. Laba mid un weeye: allaahu adina lakum, ma ilaahay baan idii idmay tashriica iyo taxliilka iyo taxriimkaoo waxaad tihiin ambiyo iyo rusul hawshaa loo xil saaray. Haddayna taa gaftaan, hee, waxaa weeye am cala allaahi taftaruun, muftarin cala allaahi weeye. Way yaqaanaan Soomaaliya. Nin baa yidhi hebelow jannada inoo ballan ah, haddaan isku arki weyno shidaal madoontadan huraynin buuri. Ninka caamayga muu khaldan yahay mise wuxuu sameeyey? Aakhare wuxuu laba meelood baa ku taalla, meeshii fiican haddaan isku arki weyno, hee, jahannamaad jirtaa buu yidhi. Maxaa kaloo meesha yaalla haddee? Muxuu sameeyey? Xasru alawsaaf, xasru alamkina. Hebelow jannada inoo ballana, haddaynu isku arki weyne ka warran buuhi, shidaal madoontaan ku huraynin buuhi. Wuu fahamsan yahay. Ayib, marka waxaa waye asabr waa taqsiim, saasaa looga jeeda. Sheekha kuu sheegi doona wuxuu ku yidhi manaatiqadu, qolyaha mantiqada waxay u yaqaanaan ashartiyu almunfasil, jadaliyiintu waxay dhahaan daliilkan altardiid wataqsiim, usuuliyiinna asabr wataqsiim. Asabr wataqsiim asal camaliye ahaan waxaa horeeya taqsiimka, oo marka hore waxaad ururin awsaafta. Gabadha Soomaaliyeed markay soo guraysa baalkan muxuu ahaa, go'on miyaa la dhihi jiray? Qolyana gocasayba dhahaane mise goosayba maxaad dhihi jirteen qolyihiin ree Gocoso qolyihiinni ree muxuu ahaa Doollo. Marka hore waxay isku soo qaadi masafta, waxay gelinaysaa gocosadii iyo go'ankii oo dhammaystiran macal qashinkiisii, geedihiisii, dhagaxiisii, wixii o dhan. Maxay samaynaysaa? Taqsiim bay hadda wadaa, xasru lawsaaf. Hadhow bay meel la tegi, maray fidsan ama darbaal bay dhigeen, markaasay bitin dhagaxii iyo qashinkii iyo qorigii xaggay u saari, in yaroo miid ah oo inta la rabay soo reebaysa. Hawshaa dambee kale saafigaraynta waa maxay? Waa sabri. Isku soo qaadidda horena waa taqsiim. Wuxuu uhi sheekhu waa xasru lawsaaf fi lasli, awsaafta asalka ku jirtaad koobaysa, wa ibtaal maa laa yasluxu litacliil, iyo inaad buriso ood meesha ka saarto wasfigaan u suubanin inuu cillo u noqdo xukumkan. Hadday sidaa noqoto, fayatacayan albaaqi, inta soo hadhayba waxay u caynoobi lilciliya, inay cillo u noqoto xukumka. Fain kaana dalika, xasrigaadu iyo sabrigaadu hadduu yahay bilqaطci yaqiin, falqiyaasu qaطciyun, faasabru wاltaqsiimu qaطciyun, wailaa hadduu danni yahayna fadanniyun. Wa huwa daliilu sabri wاtaqsiim xujat linnaadiri, mujtahidkii iskii wax u baaranhaya wuu xujaysan karaa fii ihbaati alciliya, wاlmunaadir ka doodahayana wuu xujaysan karaa maslaku asabri wاtaqsiim fii ihbaati alciliya. Kan asagu wuxuu ku dhisan yahay asal guud oo la yidhaahdo, waxaa lagu dhihi hadda cillo meesha kuma caddo. Xukunkan meesha yaallee qur-aanku caddeeya ama xadiidku caddeeya ee cad baa la dhihi xukumkan laabudda lahu min cilla. Maxaa yeele axkaamta shareecada waxaa u badan altacliil, ama aan fahanno marka ama yaynan fahmin. Mar haddaad tiri axkaamtu asalkeedu waa in la cileeyo, waxaad dhihi waalcillatu laa tacdu awsaafa almaxalli, cilladu ma dhaafsano maxalka uu xukunku ku yimid bay cilladu ku jirtaa, maxalkan ha la baadho. Xukun daliilka caddaynaya, xukunkuna meel buu qabanayaa, fal ruux meeshuu xukumku qabanayaa maxal la yidhaahdaa, waana asalkii aad soo marteen. Waxaad dhihi marka walcillatu laa tacdu awsaafa almaxalli, maxalkan awsaaftiisa ma dhaafto. Matala hadda markii saxaabigu uu yidhi nabi Allow, islaantaydii baan u galmooday fii nahaari Ramadaan, waan halaagsamay, waxna waan kharibay, madaxiisa uu garaacay oo jeebkii xabadka garaacay timihiis. Awsaaf almaxal hadda ninkaa waa maxay? Ma ahlagtu ahlagtuda uu yidhi baa ciladii ah? Ma galmada fii nahaari Ramadaani baa cilada ah? Ma inuu yahay ansaari naxay oo hawshii ka xunoo qoomeynaya ciladii ah? Ma in ramadaankan sanadkan uunbaa cilladoo ramadaanaha kale hadduu galmado dhib ma laha? Mise inuu xaaskiisa u galmado cillo, hadduu addoonta u galmado cillo ma aha? Ma inuu galmadu galmo xalaala tahay asalkeedii, mise xataa zinadu waa la mid? Waxaasu dhammaa meesha yaalla. Intaad isku xaab qaaddo yaad dhihi kan cillo ma noqon karo. Saad ku dhahayso cillo ma noqon kartana way iman doontaa, qawaadixday ku iman doontaa. Miisaankaad ku kala saari kan cilo noqon kara iyo cillo ma noqon karo way iman doontaa. Hadda waxaynu ku jiraa qaabka cillada lagu keenin la ima binasin aw ijmaacin aw biistinbaatin, istinbaadkiiba ku jira. Marka asalka qaacida marka sabr wa taqsiim aad ka duuli waxaa weeye inaad tidhaahdo alaslu waa ictibaaru alawsaafi alatii fi maxali nas. Alaslu waxaa weeye ictibaaru alawsaaf, awsaafta inaad tixgeliso, alatii fii maxali nasi, naska maxalkiisa ku timid, ilaa bidaliil, ilaa bidaliil. Xugun baa yimid, meel buu qabtay, meeshaa uu qabtay tilmaamay leedahay, tilmaamo ayay leedahay. Tilmaamaha meeshaa ku yimid oo dhan inaad tixgelisood cillo ka soo qaadaa asal ah. Allaahuma in la helo daliil tilmaamaya tan inaysan cillo ahayn. Tusaale gaaban, Sayidina Xaatib bin Abi Baltaca waraaq buu gaalo u diray, kadibna Cumar baa iska laasha, nabiguna waa difaacay. Xaatib xukun baa qabtay la yidhaahdo inaan la gaalaysiin karin, nifaaqna aan lagu xukumi karin. Hada huwa alxukm. Adiladii axaadiistii timidna waa nusuustii timid ee ka anfiday kufriga una diiday ee nabiga ku difaacay. Maxalu nasina waa asaga Xaatib ah, ma tahay mise ma aha? Xaatib inta tilmaan ee uu leeyahay baad fiirin. Haddii Xaatib horta kow waa rajul, labo waa muslim, saddex waa muhaajiri, afar hee waa badri, shan Waraaq buu gaala u qoray, waraaqdii gaalada ma gaar dhab baa la yidhi. Lix, wuxuu aaminsanaa waraaqda hadday gaalada gaadha xataa inaan gaala wax taraynin, muslimna waxba aysan yeelaynin. Waa ku dhaartay nabiguna wuxuu yihi run baad sheegtay, tasdiiqu nabiyi ku dar. Imise wasfiba meesha yaalla waad wadi maanic ha gaadhin Sheekh Irshaad, maanic looma baahno. Hadda waxaan uraynaynaa awsaafu lmaxalli. Intaasoo tilmaam baa Xaadib leeyahaye, waa tilmaantee tilmaanta cilo u ah xukumkii laga anfiyey Xaadib. Inaad fahanteen baan u malay. Waxaa looga jeedaa alxasr waa sidaa. Haddaad tirahdo waxaa looga jeedaa waa kownuhu muhaajiran, waxaa lagu dhihi inay muhaajirnimadu difaacdo nifaaqa oo muhaajir nin muhaajir uusan gaaloobi karin, daliilkeeda keen. Haddaad tira waa muslimnimada, waxaa lagu dhihi in nin muslima uusan gaaloobi karin ama munaafiq noqon karin, daliilkeeda keen. Waxaa tidhi waa rajulnimada, waa lab, ninku bilcaan ma ahaa tidhi. Rajulnimadu inay anfido difaacdo takfiirinta iyo tanfiiq daliilkeeda, wixii o dhan baa lagaa tiro. Waxaa kuu soo hadhay say u socotoe inaad tidhahdo waa muta'awil kow, inaad tidhahdo waa badri, inaad tidhaahdo hee may run buu sheegay, soo sadaqa nabigu ma dhihin kownuhu saadiqan, ama inahu qad sadaqakum falaa taqulu lahu ilaa khayran baa meesha taalla. Inuu saadiq yahay waa wasfun min awsaafihi, inuu beder yahay waa wasfun min awsaafi almaxalli. Maxaa inoo soo hadhay? Inuu saadiq inaan ku cilayno, inaan bedernimo ku cilayno, iyo inaan ku cilayno muta'awil. Saddexdaa wasfi baa kuu soo hadhay. Saddexda wasfiba waa saalixun litacliil, inaad kala reebtaa la rabaa. Waxaa ka soo hadhi kownuhu badriyan, leanna adilo kalaa tustay reer Badara inaan gaalnimo ku dhacaynin. Nin reer Badara gaal intuu nool yahay gaaloobi mahayo. Laa yasixu can ahli Badrin annifaaqu waalkufru aslan. Waa Ilahay baa u ballan qaaday, axaadiid kale ku sugnaatay. Markuu Cumar iyo waa munaafiq, wuxuu ihi inahu qad shahida Badr. Macnaheedu waa maxay? Adi reer Beder nifaaq kama asaxa weeye, reer Beder nifaaq kama asaxe. Culummaduna fi taarikh waa keeni waayeen Bedri ku dhacay kufri muxaqaq abadan. Marka hadda kama niqaashaya masalada, laakiin waxaan rabaa inaad ku fahantaan keliya qaabka loo aruurin awsaafu lmaxal, kadibna aad u kala sarsaari kan socon maayo, kan socon maayo, kan socon maayo, socon maayo. Ma aha ra'yida, waa inuu daliil aad ku saarto wasfiga aad meesha kaga saarto. Ayib, ya cilada ta'wiilka waxaa uu daliil ah asagaa sheegtay inuu u arkahayey kitaabkiisu inuu asaguna wax tari, muslimna wax yeelaynin, gaalna uusan u taraynin. Nabigu wuxuu yihi ama inahu qad sadaqakum. Marka qolyaha ku dhegan waxay leeyihin waa muta'awil buu ahaa, laakiin ninkii muta'awil bese ku dhegay waxaan leenahay jaasuuskan waa jaasuus khaas oo waraaqda uu dira muslim aysan wax yeelin, gaalla ayan wax tarin. Markaad noo keento jaasuus noocaasoo kale ah, markaasaan ka hadlaynaa. Laakiin nin u shaqo tagahayo inuu ku baabi'iyo, mushaarna ku qaadanaya, baabi'intaadana ku farxaaya, laguma qiyaas qaadan karo asalka Xaadib. Waa yaana cashirka ku daahayna adigu intaas baa looga jeeda. Fain kaana dalika hadduu yahay ururinta aad ururiso awsaafta iyo markaad kala saarsaartay kii kuu soo hadhay keligii inuu cillo yahay, mid kale uusan cillo noqon karin, bilqatci ay bilyaqiin, falasabru waa maxay? Waa qadciyun, wa ilaa fadaniyu. Intaas waa marka xagga misaalka fiqiga shaaficiyadoo kale waxay dhahaan matalan walaayat lijbaar, aabbuhu iyo awowgu inay gabadha baaliqada ee u dhalay uu ku qasbi kara nima aysan rabin. Ijbaarka waa xugum, cilatuhu ima inay noqoto libakaaratiha aw lisagariha aw licilatin ukhra. Saddexdaa mid un weeye dheh, wax kale ma jiro. Gabadhu inay bikranimadeeda loo qasbahayo iyo in muxuu ahaa yaraantay yar tahay loo qasbahayo Iyo in loo qasbahayo cillo kale. Waxay dhaheen cillo kale annaga waan baanoo maana soo helinba, iska tuur. Maxaa kuu soo hadhay? Laba wasfi oo ah ima kownuhaa bikran wa ima kownuhaa sagiiratan. Waxay dhaheen inay loo qasbay yaraanteedana ayadna waa cilo baatilo cilo, maxaa yeelay gabadh yar oo qaan gaadha haddii intii la guuriyo loo galmado kadibna la furo oo garoob noqoto, mar dambanaad aabbuhu uu damco inuu meheriyo ma qasbi karo, leanna hadda waa hayiba maca sikariha, iyadoo garoobay haddana yartahay weli qaan gaadhin. Oo maxaan loo qasbi karin? Alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Alayimu yani gabadha garoobka ah. Maxaa soo baxay? Garoobku ama qaangaar ha noqoto ama sakiira ha noqotee, inaan aabbuhu qasbi karin baa soo baxday. Marka altacliil bisikar meesha waa ka baxay. Falam yabqa ila albakaaratu fatacayana litacliil bay ku yidhahdeen. Say kuu qorsagareyn soo ma aragtid? Waxay in saddexdaa cilm baa meesha taal. Maxay sameeyeen? Waa taqsiim xasrigii wey. Kadibna waxay dhaheen siqarku cilo ma noqon karo, leanna waxaa la heli karaa sagiira hayiba aabbaheedna uusan qasbi karin. Inuusan qasbi karin maxaa u daliila? Xadiidka alayimu. Maxaa soo hadhay? Cillo kale annagaaba weyne. Maxaa soo hadhay? Bikaaro. Falcilaة albakaara, albikru wain kaanat baaligatan liabiha walijaddiha xaqu alijbaar. Halkaas waxaan oga jeednaa taswiir alqaacida laa tasxiixu اlmithaal. Aan iskaga tagnay in sha allahu tacaala. Alaslu ictibaaru alawsaafi alatii fi maxali alnasi ila bidaliil ilqaa baa loo jeedaa. Daliil tusaya wasfi min alawsaaf inuu mulqa yahay mooyeen ma turtuuri kartid, yaan lagu dagin. Haddaad asabr wa taqsiim fahanto, qoorsagaaro fara badanoo mulxidiin iyo murjiye iyo jahmiye kugu qaban lahayn baad ka badbaadi.
Bimacnaa cilada fi maxalli nasi daliil kale baa kaa wadi kara.
Awsaafta tilmaamaha maxalu nas uu leeyahay eed caqli ahaan ku garan karto, waxaa weeye inaad mid ka mida iska tuurto lama ogolo. Waa inaad ku tuurto bidaliil, bidaliil waa inaad ku tuurto. Ayib, wasfi walba oo maxalu nas ku yimid xaggana ay suuro geli karto inuu cilo noqdo lama tuuri karo ilaa bidaliil ilqaa. Hawshaa iska ogaada. Alkhaamis, maslaga shanaad. Waxaan soo marnay maslaku alijmaac, maslaku nas asariix, maslak annas الظaahir, dariiq alimaa waltanbiih, asabr waltaqsiim oo afar inoo ahaa. Soo sidaa ma aha. Almunaasaba tii shanaadaan marayna. Almunaasaba min xaythu alluga waxaa weeye waa almulaa'ama. Almunaasaba hiya almulaa'ama, shayga inuu cunamo, u qalmo, uu ku beegan yahay, gayaankii uu yahay. Ayib, munaasabadu sidaasaa loo jeedaa. Khulaasaduna awsaaftu waa laba qaybood fi lqiyaas, waa laba qaybood. Wixii wasfi wax lagu cileeyo waa un labo: ima tardiyun wa ima munaasibun. Wasfi tardi ah, tardiyun biطaa'i طaa'i wاlraa'i wاddaali walyaa, tardiyun wa munaasib. Tardi waxaa looga jeedaa waa wasfiga biadilati shariica ay ku sugnaatay inaan wax lagu cilayn karin. Alwasfu tardiyu waa kaطuuli wاlqisari wاlsawaadi muxuu ahay xumrati ila aakhirihi, midabo iyo dheerar iyo madow iyo caddaan iyo gaabni iyo sharci waxba kuma calleeyo, ma soo helaysaa fi kitaab illah walaa fi sunnati rasul sal slam. Awsaafta noocaasa waxba laguma cileeyo. Wasfiga waxaa loo yaqaanaa tardi. Waxaa tidhi hebel 10,000 sii, maxaan u siin? Haddee waa nin dheer, waa lagugu qosli on horti maxay dheeradu ahayd? Kan gaaban baba ka sakaraadsan oo ka baahan kama tiisid. Haddii laakiin ata hebel wax sii, maxaa yeele wuu baahan yahay, caqligu waa ku dagahayaa. Hebel wax sii, qaraabaan nahay, waa lagaa qaadan. Laakiin hebel lacagta u dhib, waa maxay? Nin dheer weeye. Hebel waxaan sii, wuu gaaban yahay. Wasfiga nooca maxaa la yidhahdaa? Tardi. Waa hadda taad soo martoo kale adoo yidhahdaa Xaadib waxaa loo tagfiirin waayey liannu nin buu ahaa. Rajulnimadu meelo badan waxay noqotaa tardi. Rag iyo dumarku meelaa la kala saaraa, meela waa ka wasfi aan muctabar ahayn. Shahaadada iyo muxuu aha meelaha lagu kala saara waad garanaysaa, laakiin meelaha kale Isku mid bay ka tahay. Nabig wuxuu uhi nin ayumaa rajulin aflasa, ninkii hantida laga qaadana uu ka helo cinda rajulin mataacahu fahuwa axaqu bihi. Rajulinta ma muctabar baadam abadan. Haweeney baa xoolo kaa qaadatay oo iyadoon walcagta ku siinin bay khaariqdo masaajidka gashay, xoolahaadii baad ku aragtay iskood iyagoo meesha yaalla, soo xaqo ma lihid? Mise waxaad ku dhegay xadiidku wuxuu sheegay rajul baa cinda rajulin, cinda imra'atin lama dhihin, waa lagugu qosli. Idan waxaa weeye wasfiga noocaasaa dardi loo yaqaana. Munaasib baa hadda hayna. Munaasibku waa tilmaanta ruuxa caqligale uu arkahayo xukumka haddii lagu xidho inuu munaasib u yahay, inuu u qalmo. Maxaa tiri khamradu waa xaaraan, oo maxaa loo xaaraam yeelay? Haddee maandoori weyo caqligii dadkay waashaa, alla Ilahay way astaaheshaa buu le ruux caqliga leh. Aliskaar waad garanaysaa inay tahay ilmaha yarka ah een qaangan aabbihii baa mas'uulka, haddii muxuu iskuma fillo haabul waa degahayaa. Waa wasfiga marka cuquusha loo bandhigo lagu degahaye alilahay cilow noqon kara la odhanayo. Midka laga soo boodayna maxaa la yidhahdaa? Dardi. Hadaa awsaaftu labadan bay noqotaa, munaasib iyo dardi. Munaasibka wuxuu u qaybsamaa afar qaybood: munaasibun mu'ahir, munaasib mulaa'im ah, munaasib mursal ah, munaasib hariib ah. Mu'ahir, mulaa'im, hariib, mursal, afartaasuu noqda munaasibka, afartaa noqda. Bal sheekhu markuu sharxo horta aynu fiirina hadda munaasabada haddaynu mulaamo u garannay, tacriifkeeda khulaas gaabnaa waa maxay? Wa an yaqtarina wasfun munaasibun bixukmin, wasfi munaasib ah oo cilo noqon kara marka caqliga bini aadamka iyo caadatunaas la fiiriyo cilo noqon karaa xukm la xidhiidhsaday. Iqtiraanu wasfin bixukmin munaasib, iqtiraanu wasfin munaasibin bixukmin baan la helay. Iqtiraan baa meesha yaalla, waxaa isku dhegan xukm fii aaya wa xadiid ku jira, wasfina uu la socdo. Wasfigaa asaga ah ma haysid aadaad min adaawaati tacliil lama socdo, ma haysid tilmaamid marka muxuu ahaayey la sheegay hadalka siyaaqiisa kama fahmaysid tacliil, oo haddii tacliil laga fahmo waa maslaku liimaai watanbiih, lama rabo. Wasfi haddii loo bandhigo cuquul albashar asaliima loo bandhiga cila noqon kara ayaa la socda xukumkii, kaasaa loo yaqaanaa munaasaba. Sheekh muxuu ku yidhi? Bian yakuuna alwasfu, waa inuu wasfigu yeesho ama u ahaata lahu mulaa'amad, uu cunamid, uu cunamo liafcaali lcuqalaa'i caadatan, afcaasha cuqalada caadatan buu u cunamaa. Ruuxii sameeya ama wax ku xidha, hebel maxaad u dishay? Hebel buu ku xadgudbay. Haa, waa lale waad qumanta. War agoonka maxaad u dhurbaxday? Waan edbinhayay. Kuwad baa la leeyahay. Agoonka maxaa u dhurbaxday? Waa ila qumanaato warkiisaba haddee waa uba iga soo booday, jinkaygaa ku sannifay. Maxaa lagugu samay? Faajir baa lagu arkayaa khaldan. Ayib, calaa maa sayatii min tafsiil mulaama, weliba iyadoo sida iman doontee waxaanu faahfaahin doonaa mulaamada uu sheekhu kala qaadi doonaa. Ayib, muhiimaddu waxay noqotay waa an yaqtarina wasfun munaasibun bixukmin. Laba shardi baa la socota marka: saalimin min alqawaadixi, mustaqilin bilmunaasaba. Waa in qaadix dhaawaca wasfiga uusan jirin oo u diidaya cilanimadka. Midda kale waa in la helo inuu asagu keligii munaasib u yahay xukumkan inuu cillo u noqdo. Alistiqlaaliya bilmunaasaba asagu waa inuu yeesho. Hadday awsaaf kale meesha ku jirto waa musaaxima, iskama dhigirto kan unbaa cillo ah, waa inaad kala saarto. Ayib, istiqlaaliya bilmunaasaba waa inuu asagu yeesho, asaga keligii uun awsaafta meesha taalla keligii uu xukumkan inuu cillo u noqdo, uu cunamo, uu asagu u qalmo. Midda labaadna waa inuu ka badbaado qaadix dhaawaco u diida oo asaga fudhiya inuu cillo noqdo, inuu ka badbaado. Wuxuu yidhi sheekhu marka wayusamaa hada annawcu, maslagan ama munaasabada noocan waxaa lagu magacaabaa alikhaala. Waxaanu ku mithaalin lahaa hadda dhib munaasabada iskaarkii, alqatl camd alcudwaani. Ayib, ikhaala le, ikhaaladu waa un dhanni, ikhaala waa adhannu, waa munaasabo iyo ikhaalo kulli waa maxay iyo takhriiju lmanaad waa isku macnaa looga jeedaa. Wayusama hada الnowc waxaa la yidhahdaa alikhaalatu, malayn la maleeyo wasfigaani inuu cillo u yahay xukumka uu la xidhiidhsan yahay. Waistikhraajuhu Ama waistikhraajo wayusama istikhraajuh, soo saaridiisa wasfigana waxaa lagu magacaabaa takhriij almanaad. Wasfiga aad soo saartay eed tidhi wax dhaawacayana ma jiro, keligii baana munaasib xukunka in lagu xidho, haddaba asagaa cillo ah, waxaa la yihahdaa hawshaa takhriij almanaad. Takhriij manaad marka muxuu ku noqday? Waa inaad wasfi cillo ka dhigto aan nas qur'aan caddaynaynin cilanimadkiisa, xadiis uusan caddaynaynin, laa bisariixin walaa bidaahirin walaa biishaaratin oo imaagii tambiih aan ka saaraynaa, walaa bisabrin wa taqsiim. Sabr iyo taqsiimna kumada soo saarin ee waa maxay? Xataa marka la fiiriyo alilah wasfigaani oo u cunamaa in wax lagu xidho. Ayib, wa huwa takhriiju lmanaadkuna tacyiinu lwasfi, waa in ciladii la bardhabo, alladii wasfigaasoo yakuunu kadalika sidaa noqonaya. Waa maxay? Waa wasfiga munaasibka u ah xukumka inuu cillo u noqdo, lahu mulaa'ama liafcaali cuqlay caadatan lilcila ay lilcili aad bardhawdo wey. Takhriijul waa maxay? Wasfi u cunama inuu xukumkan cilo u noqda iyo waxay u bardhabaysaa cilannimo, asagun baa cillo aad leedahay, maca kowni alasli nafya maa siwaah, weliba iyadoo asalku uu yahay asaga waxaan ka inuusan jirin. Haddii horta wasfigan waa munaasib in xukunkan cillo u noqdo, asalla waa maxay? Cillo kale ma jirto, qaadix dhaawaca wasfigana ma hayo, wax kaloo garab ordahayo oo istiqlaaliyo u diidana ma hayo, riixa oo ku cidhiiyo darka, haddaba asagaa cillo ah. Wuxuu yihi sheekhu bisharti muqaaranatihi, ay bisharti muqaaranati alwasfi lilxukmi wey, waa inuu xukumka uu la socdo wasfiga, ood xukumkaa meeshaad ku aragtaba wasfiga uu daba socdo oo munaasib u yahay ku cilayntiisa. Shardiga labaad, wa khuluwihi can ilqawaadixi, waa inuu kaloo ka maran yahay wasfiga asaga ee munaasibkaa wax dhaawaco u diida cilanimada. Qawaadixda alaatii bayaanuha uu iman doona caddaynteedi. Qiyaaska dhannaa marka wuxuu noqday inaad fahanto arkaantiisii, rugnigu waxa looga jeedo, kadibna cilada aad fahanto waxay tahay, kadibna aad fahanto cilada sida lagu soo saaro. Hadday bannaanka taalona iskuu cadday dhibba ma laha. Hadduu nas farta ku yar fiiqo qoraansaday iimaa watanbiih, haddaa intaad isku xaabqaado kadibna aad faash oola kala baxdood hal xaba ka soo saarto ood halkaa ku dhejiso xukumkana khayr. Haddii intaad saa u qor-aatay alleelahay midkan unbaa munaasabka inuu cillo noqdo, limaada? Qaadixna ma jiro, asagun baana munaasabada la gooni noqday, xukumkuna waa ku dhaganya, waa daba socdaa. Marka weligaa ha ku khaldamayn munaasaba iska kaa gelin iyo awsaafti. Hadday meesha taallo aadaad min adawaat tacliil sariixa ama daahiro ah ama ishaa ama siyaaqa naska laga fahmahayo iyo daliilka macna tacliil, waa cila mansuusa, horena waad soo marteen. Asagaa sheekhu faahfaahin doona kadib baan muhiimaddu waxaa weeye inaan u garanno un munaasibka wuxuu u qaybsamaa afar qaybood: munaasib, mu'ahira iyo mulaa'im iyo hariib iyo mursal. Hariibku waa wasfiga sharcigu ka maqhraati kacay bibutlaanihi, ma algaahu alshaaricu walam yactabirhu, almaslaxa almulgaa almuhdara tii loo yaqaano wey. Hariib baa le waxba laguma cilayn karo, bilijmac waa la tuuri kaas. Waxaa tihi caqli ahaan waa fiican yahay, laakiin waxaa lahay sharciga oo tuuroon tixgelinin. Mursalku waa wasfi marka caqliga loo bandhigo cillo noqon kara, laakiin wax u makhraatay kacay shareecadana lama hayo inuu cillo yahay, wax buriyana ma hayno, daliil guud ama khaas odhanaya la ictibaariya ma hayno. Daliil khaasaan u jeedaa, daliil khaasoo odhanaya la ictibaariya ma hayno, mid khaasoo odhanaya yaan la tixgelinna ma hayno. Kaa marka mursal baa la yidhahdaa, waa almaslaxa almursala meeshay ka baxdo. Maxaa kuu soo hadhay? Mulaa'imkii iyo mu'ahirkii. Mulaa'im iyo mu'ahirna caawi sheekhu ka hadli doonaa. Wuxuu u gudbay masale kaloo muhiima. Wuxuu yidhi fain kaana alwasfu khafiyan aw gayra mundabitin uctibira mulaazimuhu wa huwa almadinatu kaasafari lilmashaqati walwati lishagli alraxmi fi lcidda. Masale muhiima weeye. Wuxuu ka soo hadlay hadda uu qayb rabaa inuu cilooyinkii awsaaftii qaybiyo. Awsaaftii mar waxaa u soo qaybiseen wasfi xaqiiqi ah iyo mid idaafi ah, wasfi curfi oo mutarid ah, xugum sharci ah, mid luqawi ka soo tag. Hadda wuxuu rabaa inuu awsaafta u qaybiyo min xaythu alindibaat iyo cadam alindibaat, min xayth alظuhuur waalkhafaa. Ciladu Hadday noqoto cila mundabita binafsihaa, indibaadkan xalaan soo sheegnay imse habeen ruuxa ima xusuustee, waa in wasfigu uu yahay shay laga sooci kara hayrkii, xaggana la arki karo, maa yatamayazu can hayrihi, xaggana in la ogaado ay dhici karto, kaasaa la yidhaha wasfi mundabit ah, kaaliskaar waalqatl camdi alcudwaani, mxuu albakaaro wax lagu cilay haddaad soo marayseen, waxaaso dhan wasfi mundabit ah. Wasfigu hadduu mundabit yahay, asagaa cilat alxukmi ah, xikmo unbuu yeelanaya. Marka waxaa kuu joogaya meesha cilatun wa xikmatun. Haddii laakiin ciladu asalka ahaydee xukumka lagu xili lahaa ay tahay mid qarsoon oo khafiya ama mid baahsan oon urursanayn, waxba lagu xidhi maaye, xukumkee waxaa lagu xidhayaa madinadiisi. Marka meesha waxaa ka soo bixi saddex qaybood: madina iyo cilo iyo xikma. Markaa soo boodi muxuu yidhi? Fain kaana alwasf ay alcila, hadduu yahay khafiya mid qarsoon, kaaridaa waalbugdi waalkaraahiyati waalxubbi. Hebel inaad neceb tahay waa wax qalbigaada ku jira ilaa aad afkaada uu ka soo baxo. Inaad jeceshahay waxa qalbigaada ku jira weeye. Inaad beec raalli ka tahay iyo inay gabadhu raalli tahay iyo inay kohonayso waa shay qalbi ah, khafi weeye. Acmaal alquluub oo dhanba waxaa loo yaqaana waa awsaaf khafiya, yaan ku dhibi. Ayib, aw hayra mundabitin, ama wasfigu wuxuu noqday mid aan urursanayn. Wasfiga hayru mundabitkana waxaa looga jeedaa waa midka iskhilaafaya maqaadiirtiisu, asaga maqaadiirtiisa iskhilaafi. Kalmashaqa, anaa safrigo Gaaris baan u safri, safarku imaba dhibo, waxbaba uma arkahayaba. Ninna markuu safro naftaada ka bixi, mid waa mid buuran oo socodkaaba dhibahaya, 5 kilomitir baa u asagu safar dheer oo 100 kilomitir ah, midna daqiiqaduu ku marahayaa. Mashaqada iyo xaajada iyo faqriga iyo waxyaabaha noocaasa waa awsaaf hayru mundabita, bimacnaa maqaadiirteedu iyo isla ekaashaheedu ma sinno, takhtalifu biikhtilaafi alaxwaal. Safarka xilli barwaaqaa la safro iyo midka xilli jiilaal oo amnaca la safro ma isku mid baa? Dhibaatada kaa soo gaadhi. Boqor asagu diyaarad ku safrahaya oo kombyuutarkiisa iyo alaabtiisa iyo bilcaamihiisa wixiisiba wata iyo wadaad dameer ku safrahaya ma isku mid ba? Ashkhaastii mashaqada gaadhi baa kala duwan, xilliga mashaqadu kala daran tahay. Kullu wasfin takhtalifu maqaadiiruhu bixasabi alashkhaasi walaxwaali walazmaan waxaa loo yaqaana wasfi hayru mundabita. Idan hadduusan mundabit ahayn ama uu khafi yahay, xugum sharciga laguma xidho, waa laga leexan. Waxaa la dhihi asagii khayru mundabidka khafiga ahaa wixii tusi kara ee boli iyo daliil u noqon kara xukunka lagu xidho. Inaad garateen baan u maray. Uctibira waxaa la tixgelin oo cilo laga dhigi mulaasimuhu wasfigaa khafiga ama hayru mundabidka kii laazimahay ee ku dheganaa. Wa huwa mulaasimkuna almadinatu, waa wasfiga laga malaysto wasfigii kale ee khafiga inuu ku dhegan yahay. Kasafari lilmashaqa. Mashaqa hadda waa maxay? Waa wasfi
غير منضبط.
Waahe hayru mundabit, hayru mundabit. Sharcigu wuxuu dejiyey musaafirku in soonkina laga cafiyey, salaadana uu gaabin karo. Cilada ruuxa muslimka axkaamtan looga fududeeyey waa dhibaatada uu kala kulmaya safarka, laakiin dhibaatadii ma qadaro. Dhibka ani i gaadhi iyo midka adigu ku gaadhi, safarka dheer dhibkiisa, safarka gaaba dhibkiisu waa mashaqo aan sinnayn, isku dheelitirayn. Waxaa ka soo baxay dhow in la yidhaahdo anu safarka dhibba igama soo gaadhiye, salaaddii ma gaabin karo, mana afuri karo soonkii. Nin wuxuu dhihi anu 1 kilomitr haddaan dhaqaaqa naftaaba iga bixi. Idan mashaqadii ma sinno, waa laga dhaqaaqi. Waxaa le mashaqo waa wasfi hayru mundabit ehe, cilama noqon karee. Wa min maqaasid shariicana waxaa ka mid alindibaat. Xukumku waa inuu xadidan yahay, ciladuna ay xadidan tahay, muranna aysan keeni karin. Idan waxaa la yidhi aan ka leexanno oo mashaqo maxaa keena? Safar. Cilat lxukmi waa safarka. Safarna waxaa laga malaystaa mashaqo. Safaroo waxaad noo tahay mulaasim iyo daliilna tusa Mashaqadii, cilat alxukmi alxaqiiqiya hiya almashaqa, daliilu lmashaqana waa asafar. Idan madinadaasa xukunka lagu xidhahaya. Tusaale kaluu sheekhu ku keenay walwaطi lishagli الraximi fi lcidda, in gabadha ay ciddo tirsato waa xukm sharci ah. Wujuub alcidda cala nisa marka la furo ama laga geeriyoodo waa taqaanaa haddii. Idan ciddada ciladeedu maxay tahay? Waa riximkeedii baa yaan madhnayn, ilmaa ku jiri kara. Biyahaada iyo ilmahaada iyo ninka kaa dambe si loo kala soociyo xalli haweenaydii nin furay ama loo galmayo laga dhintay waa in ay ciddo tirsato. Maxaa yeelay waxaa dhici kara minkeedii inuu kubaatayo buuxo ilma ku jiro oo dhagax ilmaha ku wado. Idan minkii waa khafi, shay qarsoon wey, lama ogaan karo. Dhakhtar ha la geeyo, ha la baadho dhibkaas. Dhakhaatiirta laftirkooda hadda intay ku dhan gabadha uur mar haddana berri uur bay leedaa ka soo boodaysa. Waxaa la yihi marka riximku inuu madhan yahay iyo inay ilmo ku jiro ogaanshaheedu waa arrin khafi oo dhib badan. Aan ku xidhna shay la fahmi karo. Maxaa lagu xidhay? Alwau baa lagu xidhay. Alwau baa galmadaa cillo ah. Haweeneyda loo galmooday waa inay ka cidda tirsato. Saa darteed baa gabadh lagugu meheriyey eedan weligeen is arag, maxaa leeyahy? Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Idan galmadaa yaa ah wasfi daahir ah. Galmana maxay keentaa? Minku inuu wax galo. Ma tahay mise maaha? Galmana maxay keentaa? Minku inuu wax galo. Safar muxuu keenaa? Mashaqo. Sidoo kale wey. Tanna wuxuu u keenay wasfigii khafiga ahaa. Tusaale kale, manaatu takliif, ruuxa in mukalaf laga dhigay ciladeedu waa caqli in laga helo. Shaygu ruux inuu caqli leeyahay waa shay hee ma hayru mundabit ba mise waa khafi? Waa khafi. 14 sano iyo 9 bilood nin jira weli ma qangaadhin, mukalaf ma ah. Waxaa laga yaabaa 16 jir inuu ka caqli badan yahay kan 14 jirka. Waxaa laga yaabaa xagga gaaqaashaanqaadka, talada iyo raganimada kulli inuu ka fiican yahay 20 jir masaasad wato meelahan fadhiya oo sakaraada. Waa wax qarsoon, lama garanayo. Marka caqligu maadaama uu yahay cillo qarsoon, waxaa lainaga daaya, waxaa lagu xidhahayaa bilixtilaami wa bisinni. Ruux inuu qaangaadhay oo axkaamta Ilaahay qabanayso oo mukalaf waxaa lagu ogaanhayaa inuu gaadho intaasoo sano ama uu biyo duuli, gabadhuna ay xaydasho, waxyaaba awsaaf daahira. Inama albaycu can taraadin baa le riduhu inaad waxaan raalli ku tahay lama ogaan karo. Waxaa riduhu cilo ma aha asalehe, waa cillada asalka, laakiin waa khafiya. Ha lagu xidho bisiiqa biliijaabi walqabuul. Ma iga iibsato? Waa kaa iibsaday. Muxuu tusahayaa? Raalli baan ku ahay, soo maahuun? Inaad warkii fahanteen bay ila tahay. Intaasaa looga jeedaa hunaa. Marka qaacidada usuuliga ku jirta waxaa weeye, warkan marka la soo gaabiyo, alwasf almuctabaru fi alxukmi, wasfiga xukumka cilada u ah, ida kaana hayra mundabitin uqiimat almadinatu maqaamah wa ucrida can ictibaarihi. Hadihi alqaacida alusuuliya. Wasfiga muctabarka ah fi alxukmi, yani wasfiga asalka cilada ahaa asagu, ida kaana hayra mundabitin, waa khafaagii iyo intishaarkii baan oga jeednaa. Uqiimat almadinatu maqaamahu, madinadaa la istaajin meeshiisii, wa ucrida can ictibaarihi, asaga mar damba la ictibaarin maayo. Mar haddaan madinadii ka dhigno ciladii xukumka, safarkaan ku xidhayna axkaamtan oo dhanba. Dhihi mayna hebelu maanta markaa safartay dhib iyo mashaqa ma la kulantay? Haa, haddaba soonkaadii dib baad ka soo qallayn kartaa, salaaddii waad gaabin kartaa. Maye adu mashaqa see looma baahno. Mar haddii madinada aan aadno, dabageli mayno, dabageli mayno. Gabadho minkeeda ha la fiiriyo, say cidda u tirsata lama rabo. Waxaa la dhihi ma loo galmada? Ha, cidda laga rabaa. Haddee sheekhu waxaa dhici karta in waxba hawsha hawl noo taalla maaha. Galma ma la helay? Yakfi. Wadaadkan waaba safarkiisi iyo nagaadihiisa, safarkuuba ku raxaystaa, hawl noo taalla maaha. Safar ma la helay? Xukunka waa ku xidhaynaa. Haddii mar madinada xukunka lagu xidho, Ucrida can ictibaari alwasfi alxaqiiqi, waa laga leexan, laakiin bishard, hal shardi baa la socda. Waa in had iyo goor markaan xukumka madinada ku xidhayno aan malaysanayno wasfiga xaqiiqiga inuu jiro. Markaan leenahay musaafirka salaadda wuu gaabin oo soonka wuu iska afuri karaa, waa inaan malaysanayna kolley un safarka wuxuun mashaqo ah ku jira, wuxuun mashaqo ah, wuxuun mashaqo ah. Haddaan hubsanno yaqiinan madinadii waa la helay, laakiin wasfiga xaqiiqiga inuusan jirin qatcan haddaynu hubsanno, xukumkii ma jirayo, madinadan laguma xidhahayo, madinadaasna laguma xidhahayo. Alwaladu lilfiraash baa la yidhi. Nasabku muxuu ku sugnaadaa? In haweenaydu ay cismadaada ku jirto, in meherkaada ku dhacay, xaggana ay suuragal tahaye in galma ay dhacdo. Leanno galmadu maxay ahayd? Madinatu ilmaha inuu uur galo ood adugu dhashay. Adoo halkan fadhiya yaa hadda gabadh Maraykanka lagugu meheriyey, wax yar kadib baa qararaf gabadhi hadda aan kugu meherinay wiil bay dhashaa lagu yidhi. Alwaladu lilfiraash ma dhahaynaa? Waa aniga kuu sheega, ha khaldamin. Markaan xukunka madinada ku xidhno, markaan ku xidhno xukumkii nasabka inuu sugnaado, waxaan ku xidhnay inay islaantu cismadaada ku jirtoy firaash kuu tahay. Markay firaash kuu tahay waa in la malaysanayo inaad u galmootay ood is aragteen, walow saacada Allah ka dhige. Haddii laakiin la hubsado meherun baa kugu yeedhayo weligaa inaadan indho saarin, waa yaqiin baa loo hubsaday. Idan madinadii ictibaar ma laha, madinadii ictibaar ma laha. Horaanba waxaan u tixgelinnay, waxaan shinsanaynay in wasfigii hayru mundabitkaa ee khafiga uu ku hoos naban yahay. Haddii la hubsado in wasfigi uusan jirinba, waxaan leenahay horaanba adiga kumaana rabine, ninkaasaan kugu gaadaynay, ninkiiba meesha haddii laga waayo bilqatci walyaqiin falaa cibrata laka. Inaad fahanteen baan u malay. Xanafiya shaaficiya ku dagaalama masalatu almashriqiya walmaqribi baa la yidhaahdaa. Xanafiya waxay qabaan islaantu marba haddii meher kugu dhaco weligaaba ha arkin ilmahay dhasho, waa ilmahaadi adaa iskale. Maxay ku xadgudbeen fi ictibaari almadina? Waxay yidhaahdeen ninkan hadda gabadha lagu meher waxaa dhici kartaba inuu yahay saaxiibu karaama oo buubay, waxaa dhici kartay dheheen inuu yahay saaxiibu jinnin oo garabdaar leo, jin baa kiciyo boobiya. Waxaa le taa waa markay waxaa la yidhi xanafiyu waa marka muddada gabadha ay ku dhashay iyo xilliga ninka lagu meheriyey ay dhan tahay ilaa 6 bilood iyo ka badan. Laakiin ka warramaa la yidhi haddaa lagugu meheriyey, ilmay buruq siisay geesa waaweyn, waxay dheheen markaani waxba kama jiraan bay dheheen, waa sax, waa idin raacnay, markaan waa idinku raacnay dheheen. Muhiimaddu waxaan oga jeedaa madina waxaa la ictibaarin intaan malaysanayno kii kale inuu ku hoos naban yahay. Haddii lubsado bilyaqiin inuu meesha ka baxay kii kale, madinadu ictibaar ma laha. Uma almunaasibu, munaasibku intaa kadib soo laguma soo dhihin waa wasfi u cunama caqlan wa caadatan in xukm lagu xidho, qaadixna ka badbaaday, xaggana ay caddaatay inuu la goyni yahay munaasabada uu xukumka yaa la hubsaday. Marka munaasabaadkii baa kala xoog badan, awsaaftii munaasibka litacliil iyo xukaamta in lagu xidho munaasib baa kala xoog badan. Wasfi la'aantii ummadduba dhaqmi mayso, midna waa la dhaqmi kara laakiin dhib baa la mudan, midna waa la dhaqmi dhibna la mudan mahay laakiin xoogow waa gobonimaa ku jirta. Saddexdaa qaybood weeye. Wuxuu uhi uma almunaasibu xagga rutbooyinka daruuriyun faxaajiyun fataxsiiniyun, saddexdaa buu noqdaa. Daruurigu waa wasfiga iyo xikmada iyo maslaxada haddii la waayo aan dadku dhaqmaynin laa fi dunya walaa fi alaakhira, la baaba'aayo. Xaajiguna waa maa tamusu ilayhi alxaajatu, waa wasfiga aad iyo aad loogu baahan yahay, laakiin haddii la waayo waa la dhibaato mudan, laakiin waa la iska dhaqmi, waa dhutinaynaa, waa heetinaynaa. Fataxsiiniyu waa maxay? Loona baabi'i mahayo, aadna loogu dhima, laakiin gobonnimada iyo waxaa laga tegayaa sariigta iyo akhlaaqda wanaagsan baa baaba'aysa. Fataxsiiniyu kaa markaa asagoo qurxiyaa la yidhaha naashnaashi Baahi baa loo qabaa, waa loo baabi'i. Midna waa bilowey, xaajadu bilahaya iyo noloshu bilaya iyo diintu bilaya. Faalawalu, midka hore, maa fiihi xifdu addiin, cilo walba oo tixgelinteedu iyo axkaam ku-xidhinteedu ay keenayso diinta islaamka inay ilaashanto, waa wasfun daruuriyin. Daruuriyin ictibaaru baa loo jeedaa, waa daruuri in la tixgeliyo, axkaamtana lagu xidho baa loo jeedaa. Fanafs, naftaa ku xigta. Wasfi walba iyo cilo walbo in axkaamta lagu xidho, la tixgeliyo, uu keenayo in nufuusta la badbaadiyo, hee asna in la tixgeliyo, axkaamta lagu xidho waa maxay? Waa daruuri. Faalcaqlu, faاlnasabu, faalmaalu, faalcird, kuliyaat alkhams kaad u taqaaneen, wadaadana sita ay dhahaan baa loo yaqaana. Xifd alanfus, alcuquul, nasabka iyo abtirka, maalka dadka bini aadamka, cirdigooda iyo sharaftooda, intaaba in la ilaaliyo waxaa weeye waa awsaaf daruuriya. Adilada tustay ee qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacaadkana carakawa ah, asagaa miaalin doona, waxba yaana idinku sii dhibin. Ayib, wاlmukamilu lidalika, wasfiga dhammaystiraya kii daruuriga ahaa, mulxaqun bihi, waa la haleeshiinaya. Wasfigu waxaa jira asagu aan daruuri ahayn, laakiin wuxuu kabaa, waa kabe kaba midkii daruuriga ahaa, kalkaaliyo wey. Kalxaddi biqaliili muskiri kalkaiiri muskir. Sharaab badanoo ruux sarqaamiyo ruuxa cabba in la xadi oo la karbaashi waa xugum cad, murna aan lahayn. Maxaa loo karbaashi ruuxa? Cuquushaa la ilaalinaya, caqliga in la dhowrana waxaa weeyaan wuxuu ahaa daruuri. Ayib, caqliga in la dhowro daruuri buu ahaa. Caqliga inuu baaba'ana waxaa keenaya muskirkan la cabayo. In ruuxii iskaar waxaan muskirka cabay la karbaashana wuxuu keenayaa in sharabatulkhumuurku cabsadaan oy ka joogsadaan waaga dambe khamrada, kadibna saa uu ku dhowrsamo cuquushi bini aadamka. Kaa daruuri garanay, laakiin in yaroo khamra ah qajac in laga siiyo oon lagu sarqaamaynin, ayadoo taxriiminteedu liwujuudi cilati aliskaar haba yaraatee, ka warrama, waa mukamil, waxay dhammaystiraysaa kii hore. Maxaa intaa yartaa haddii lagu dadaayo, waagi dambe baaldi baad cabbaysa. Marka wadiiqaha waa in lagaa qabto. Nabigu wuu tilmaamay karaaci xawla alxima yuushiku an yartaca fiih, alaa wa ina xima allahi maxaarimah. Ayib, alaa wa ina xima allahi maxaarimahu, cafwan. Marka waxaa weeye daruuri iyo mukamil. Falxaajiyu, xaajigu asagu waxaa weeya naxwu lbayc fi gayri maxali daruurati, faina dalika mulxaqun biاdaruuriyi kalistijaal litarbiyati الطifli wanaxwihi, wamukamilu hada cafwan kahubuuti alkhiyaari fi lbayc wanaxwihi. Daruuriga asagu waa sidaa, wixii raacana waa dhammaystire, dhibba ma laha. Xaajigu waa maxay? Waa kalbayc, naxw lbayc, in beyc la jideeyo dantaa ku jirta, laakiin loo dhammaan maayo. Haddii waxba lama kala iibsan karo oo mubaadalatu maalin bimaalin min jihati calaa wajhi mucaawada waa xaaraan sharcigu matalan yidhaahdo, nin walba inuu xoogsado oo beertiisa qoto, asagoo xangabto, xanjada korto oo qubida iyo meel wax waa la noolaan karaa, laakiin waa la dhib mudanaya. Maadaama marka ruux walba xoolihiisu aysan ku fillayn oo laisu baahan yahay, insaankuna madaniyu bitabci uu yahay, aan la kala maarmin, Ilahay wuxuu inoo jideeyey inaan wax kala iibsanno. Marka tashriicu albayc wa taxliiluhu waa maxay? Liajli xaajaati annaas, waa shay loo baahan yahay oo haddii laysu diidana la dhib mudan, laakiin laga dhaqmi karo, waa laga dhaqmi karaa, laakiin la baabi'i maayo. Wuxuu ku daray wadaadku oo yidhi fii gayri maxali daruurati, waa beeca marka aan loo dhimanayn. La soco hadda, nin baa wuxuu cunuu waayey, xataa bakti buu waayey, lacag buu wataa, warridan iga iibso, kaa iibin maayo. War raashinka waa u dhiman haya, maya, awooduu ku dhacana ma hayo, oo asagaaba laga xoog badan yahay oo la taabsan karaa macalafihiisa. Marka waa maxay? Markaas kale beeca in la banneeyo waa waajib, bal waa daruura min daruuraati addiin, lianna naf baa lagu badbaadinaya. Wuxuu noqday xifdu lanfus baa galay markaasoo kale. Maxalkaa kama hadla, waxaan ka hadlaynaa buu sheekhu beeca si guud marka loo fiiriyo waa min alxaajiyaat ee ma aha min adaruuriyaat ma aha.
Wuxuu yidhi wadaadku faina dalika midkan dambe ee albeyc fii maxalli daruura ah mulxaqun, waxaa la haleeshiin bidaruuriy. Ayib, kalisti'jaari litarbiyati الطifli wa naxwihi. Tanoo kale waa sida alisti'jaar litarbiyati الطifli, ilmo yarood mas-uul ka tahay, adugu ma xanaanayn kartid, si loo xanaaneeya ma taqaanid. Haddii sidaa lagu daayana wuu halaagsamaya. Waa waajib markaasoo kale inaad islaan u soo kirayso ama ruux u soo kirayso, tarbiyo, xanaaneeyo, wax oo daryeela. Marka waxay noqonaysaa daruuri, ayadoo ijaaradu ay ahayd asalkeedii min baab alxaajiyaat. Ijaaradu waa min baab alxaajiyaat, waxyaabaa loo baahan yahay, laakiin aan loo baaba'ayn. Laakiin huna ilmahan haddaan loo keenin islaan iyo islaan daryeesha ama nin ajiiroo daryeela, waa nafa halaagsamaysa. Xifdu lanfusna muxuu ahaa? Daruuri. Waa laga yaaba marka inay masaa'il noqdaan daruuro asalkoodii ahaa xaajiyaat. Intaasuu sheekhu oga jeeda iyo waa naxwi. Wa mukamilu haada, xaajiyaadka ka dhammaystirahayana, ka hubuuti alkhiyaari fi lbayci wanaxwi wey. Beycu asal muxuu ahaa? Xaajiyaat. Beyci in la jideeyo waa meel xaajiyaat, haddana in khiyaar loo sameeyo oo li khiyaaru lmajlis, khiyaaru sharti, khiyaaru ru'ya, khiyaar muxuu ahaayey alcayb, alraddi bilcayba. Maxaa yeelay xaajada baa ku dhammaystirmaysa. Waxaa laga yaaba anuuna ka fiirsan inaan wax iska galo. Shaaric wuxuu isiiyey xoolaha ku ciyaaran, ha ku khamaarin. Bal horta waxaad leedahay 3 beri khiyaaru shardi, intaad wada joogtaan waad ka fiirsan kartaa, ceeb hadday ku soo baxdo waad ka noqon kartaa. Khiyaarka jidayntiisu waa dhammaystir la dhammaystirhayo maslaxadii ahayd ee beeca ahayd, waa dhammaystir. Haddii laakiin beeca la jideeyo xaggana aan khiyaar loo samaynin, waa iska noolaan karaa. Laakiin xoogow in ruuxa jaanis la siiyo, marbay kaa katibi, meelaan fiicnaan baad lacagta ku bixin, neefaan loo xilli la kala qaxaya baad iska soo iibsan dhul iyo guryo oo lakala qaxahay, xilli abaar loo dhammaanhay yaabaad adhi iyo loo soo iibsan iyo ido, lacag badan baad ku shubi. Nin yaqaano xoolaha war waalan tahay, war laxahu berri idahan berri dhammaanayaan, lo'danna berriba kula gaadhi mayso, war lacagtaada soo cesho. Yacni khiyaarka in la siiyo waxaa lagu dhammaystiraya maslaxadii beec. Waxaa lamida marka wakanasbi alwaliyi cala asagiirati fi taswiij, gabadh yar oon qaan gaadhin in weligeedu uu guurin karo, ayadna waa maxay? Waa maslaxa xaajiya. Gabadha hadda guur ooma baahno, dhibaatana ma hayso weyn oo hadda u dhimanayso, laakiin ninka fiicane hadda aad heshay adiga mas-uulka ah ee qiimaha badan ee wadaadka ehe dhaqaalaha haystay, edabta leh, akhlaaqda leh, khuluqiisa iyo diinkiisa baa lagu qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa hadhow gabadh markay qaan gaadho in la waayaba oo raggu mooryaan noqdaan ama ay wada shahiidaan ama la dhammaado. Se hadhow gabadhu ay samicda ugu soo dhicin, haddaad jaaniska uga faa'iidayn. Marka taswiiju sagiirati lilkuf'i alxaadiri waa maxay? Waa maslaxa xaajiya, maaha daruuro. Gabadha way noolaan kartaa, hadhowna hadday doonto faasiq iska guursato, dib buuba ka wanaagsanaan karaayo, laakiin waa xaajiyaad. Mukamilka waxaa ka mid ah iyaduna ricaayat alkafaa'a fi nikaax, waa iska mukamil. Guurku waa min alxaajiyaat, haddana waa daruuri baba geliyaanba, laakiin dadka isguursanaya isu kuf yihiin oo isu dhigmaan, isu qalmi karaan, wuxuu qurxiyaa guurka, ayuu bilaa dhammaystiraa. Dadaan isla qabsan karin oo isku kufna ahayn, isku sharafna hadday isguursadaan, naftaaba kaa bixi, inaan gumeediisay kugu hayso, cuqdad baaba ku dili. Habeenka dambe inaad ugu shubtaa, gelow ugu shubtaa laga yaaba. Marka waxaa weeye dadku inay isku dhigmi karaan waxaa weeye waa meel mukamilaat. Bal intaa caawa aan ku dayno, waxaan umay inaad uun soo wareerteen, laakiin wuxuun baan sheeg sheegay. Wallahu aclam.